Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal meel walba oo joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijka Qurba Joogta. Barnaamijkan waxaynu ugu talagalnay inaynu ku waraysanno qurba joogtu meel walba ay joogaan, si aynu uga faa'iidaysanno xirfadahooga, aqoontooda iyo waayo-aragnimadoodaba. Haddaba barnaamijkan caawa waxaa marti inoogu ah ganacsade Saciid Axmed Ibraahim oo degan dalka Belgiga, gaar ahaan magaala madaxda Brussels. Saciid waa ganacsade, waana milkiilaha shirkadda la dhaho Home Casting House oo samaysa noocyada kala duwan ee dahabka. Saciid, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waan soo dhowahay, Cali. Asalaamu calaykum.
Saciid, bal waxaad noo sheegtaa goortii aad bilowday ganacsigan iyo fikirka waxa kugu dhaliyey inaad noqotid qof shaksi si gaara iska samaysto meherad u gaara.
Wallaahi fikradani waxa igu dhalisay, mataqaanaaye, muddo hore iyo fikraddan ii timiday markii aan dhulkan aan imiday arday ahaan aan yaan galay dhowr shay oo maaragtay waxbarashada. Marka maalin maalmaha kamid oo bandhig la sameynayay suuqa dahabka, anigoo wax kala dhiganaya iyaa in bandhigii ka qayb galay. Marka waxaan arkay sanaacadda dahabku inay dee wax farsamo aada u ballaaran ay tahay oo maaragtay in dee dhulkeeniina markaan maqalno dahabka waa anagii odhan jirnay dahabku lacag bay leedahay. Marka in halgii markaan sanaacadii in bandhigii aan ka bartay yaan waraystay, halgii baan iskool ka galay. Waxaanan dhigtay muddo adigu 4 sano oo 3 sano ah. Donc marka la isku geeyo adigu muddo 12 sano ayaan dhigtay.
12
Ha, marka 4 sano aan ku dhigtay 12-kaa sano. Midna waxaan tegi jiray subaxii, midna galabtii, midna habeenkii. Markaa 3 maalmood ba isniintii, salaasadii iyo arbacadii, khamiistii, jimcihii, sabtidii, axadiina waan shaqayn jiray.
Kolkaa markii aad dhammaysay waxbarashadii, kolkiiba waxaa guda gashay inaad adiga aad iska furatid meel aad leedahay. Kolkaa ma waxaad ku bilowday inaad u shaqaysid dahablayaasha kale, mise adiga laftigaagaa helay maalgelin oo furtay meel?
Wallaahi in fikradda cash markaan dhamaystay waxbarashadii, meeshii ugu horreysay aan jeclaaday inaan tago waxay ahayd Dubay baan u kacay. In waxaan maaragtay sanaacadan badan aan u bartay, waxaan doonayay inaan de aan isku filnaado qof kale oo maaragtay aan shaqada aan dhammaantooda aan sameeyo. Marka Dubay baan tegay, waxaan furay shirkad la yidhaaho Djibouti Goldsmiths oo suuqa dahabka Dubay aan ka furay. Halkaasoo maaragtay sanaacadda aan ku samayn jiray, dhowr shaqaalo oo maaragtay Hindiya, Bakistan ay shaqaynayeen. Suuqana aan u qeybin jirnay wixii dahabka markaan sameyno Soomaali ahayda iyo maaragtay suuqyada kale ahaydaba.
Kolkaa adigu dahabka isagoo qaydhiin baa soo iibsataayoo farsamaysaa miyaa?
Ha, dahabka waxaan soo iibsanaa isagii oo dhagaxo oo maaragtay saafiya. Marka waan shidhnaa oo waan sameynaa, waxaan ka dhignaa 21, 22, 18 kaara. Marka waka dahabkii sanaacadii isagoo dhagaxaan soo iibsanaa, waan sanaacaynaa, isagii oo diyaara oo la dhigayo dukaanada ayaan iibinaa.
Kolkaa saan ogsoonnahayba, marka hawl kasta oo la bilaabayo culayskayga leedahay. Kolkaa ma jirta wakti aad damacday inaad joojisid ay kugu cuslaatay? Sidee ula dhaqantay xaaladdaas amba aad uga adkaatay hadday jirto?
Wallaahi in markii aan Dubay horta aan joogeen ka soo noqday, in Belgiga aan usoo noqday, waxaa nagu dhacday xaaladii sanadku markuu ahaa 2001-dii dagaaladii ka dhacay Maraykanka iyaa suuqii Dubay iyo Carabihii suuqii baa yaro liitay. Markaa suuqii waan kasoo noqday, Belgiga aan usoo noqday. Xilligaa maadaama shirkadii aan soo xidhay oon halgan Belgiga shaqa dib uga bilaabayay, haddana isma odhan ma aragtay shaqada jooji oo de waxaan jeclaabay ahayd. Marka halgan baan is yidhi haddana dib uga bilow Belgiga. Waxaan shirkad baan u shaqo tegay dahabka samayso, nin afar dukaana leh oo yaan u shaqeeyey sanad.
Kolkaa Markan adigaa shaqaale noqday?
Marka aan Anigaa shaqaalo noqday markaan Dubay kasoo noqday in Belgiga, anigaa shaqaalo noqday. Laakiin shaqaalaha noqday sanad iyo badh marka aan joogay, haddana ninkii aan u shaqeynaya waxaan idhi waan shaqadan waan joojinayaa oo maaragtay anigaa furanaya tijaaradda i gaara. Marka isagiina waxaan idhi maaragtay kaalay oo de iraac oo sanaacadda Halkii sidii aan kugu samayn jiray umaan kugu samayn. Iminkase waxaan ahaan doonaa shaqaale madax bannaan oo anaa shirkadii samaysanaya. Sidii buu ninkii adigu igu soo raacay sanacaddii aan u sameynayay, si uu maaragtay ii aamino igu soo raacana, shirkadii aan abuurayay baan 20% aan ka siiyey, maxay ahaday, shirkadda. Sidii baan ku bilaabay inaan dib haddana u noqdo tijaaradii, dib aan u galoon meel aan furto meel labaad, tii Dubay maahayna tu kaloo Beljiga aan furto.
Kolkaas saan ogsoonnahayba, suuqa dahabku waa suuq ballaadhan oo tartan xooga uu ka jiro. Kolkaa sideed ula tacaalishay tartankaas oo ula tartantay, maadaama ay jiraan kambaniyo waaweyn oo iyaga laftigooga ay sameeyaan dahabka?
Wallaahi in aniga waxa aada ii caawintay ninkii aan u shaqayn jiray iyaan markaan heshineen soconayey, iyaan shaqadiisii dalabkiisii aan ugu samayn jiray shaqaale ahaan iyaan la wareegay. Marka shirkadii waxa ii noqotay déjà intaabaa ii noqotay in weyn oo maaragtay de waa nin afar dukaan leh. Markaa sanaacaddii déjà dukaanadiisii baan u samaynayey. Marka iguma dhicin waqti maaragtay dhibaata iguma dhicin, shaqadii toosun baan u bilaabay. Dalabkiina xaggiisuu iga yimiday. Markuu dalabkii yimiday in yar dabadeedna dukaanadii kale iyaan maaragtay ii dhehdii aan u diray, aan iyagiina maaragtay markay ii yimaadeen ay hubsadeen meeshii waxa lagu sameynayo qualité-ga uu yahay iyo maaragtay dee aaminaadii. Markay yimaadeen ay arkeen wixii ina shaqa dee meeshii shaqo wanaagsan ay ka socoto, wax fiicanna la siinayo, way soo noqdeen. Dee dahabku waa suuq aaminaada, waa in la is aamino.
Okay, iminka waxaad ku kooban tahay waa hadda ahaan waa Brussels. Ma isku dayday in aad ganacsigaaga ballaadhisid oo ilaa iyo Afrikada amba Carabaha ambase adduunyada kale aad gaadhsiisid?
Wallaahi waan isku dayey, welina waan isku dayey inkastoo ma aragtay in tijaarad walba ay iska leedahay dhibaatadeedu. Tijaaradan maaragtay dahabku waxaad soo gadato dib u iibinaysid maaha, oo waxaad sanacaynaysid. Marka waxaa loo baahan yahay inaad meesha aad dhex joogtid. Wuxuna waa dahab. Haddii aad maaragtay shaqaale aad isku aaminti ood maaragtay maalintii 10 gram hadduu kaa qaato, waa lacag badan oo baxaysa. Marka wixii waa inaad u joogtid shaqadaadii. Marka Waa inaad adigu u joogtid oo sanacaysid in maaragtay.
Waa inaad adigu u joogtaa.
Markaa weli isma fikradani in isballaari way igu jirtaa, inkastoo haddana dee aan markaad in waa inay timaado maaragtay qof in faamigii kamida oo maaragtay soo dhex galaa Oo aaminaadii oo isagu maaragtay dee meesha kale markaa uu wax faafin karo.
Oo la aamino. Okay, saan ogsoonnahayba qof kastoo bini aadana, gaar ahaan ganacsadayaashu, ma jirtaa waxaa is leedahay xaqiiqdii aad ka qoomamaynayso oo is leedahay allay leeyahay haddii aad waktigaa aad samayn lahayd sidaas saas may ahaateen, ku saabsan ganacsigaaga?
Waa run. Mar baan maaragtay horta markaan Dubay aan tegey dee dhibaatadu nagu yaraa, dhibaatadu Maraykanka yara dhacday na taabatay annaga. Waxaan jeclaan lahaa intaan Dubay aan tegin maalintiiba inaan xaggan Beljiga aan ka bilaabo suuqa. Haddaan ogahay inuusan u fiican yahay, dee halgan baan ka bilaabi lahaa oo Dubay ma tageen. Haddana de waxa weeyaan ninka khibraddu waxa weeyaan inaad marna kacdid marna kufti weeyaan. Marka kufitaanku dhibaato ma laho, waa inaad maaragtay marka dambe unbaad si fiican u joogsanaysaa.
Waan gartay. Kolkaa iminka saan ogsoonnahayba adduunku waa isbedelay. Waxa uu ku biyo shubtay waxa weeyaan aaladahan internetka oo wax lagu gado sida e-commerciga oo kale. Taa iyada laftigeega ma isku dayday inaad xitaa adigoo Belgiga joogo aad badeecadaadi aad ku gadid onlinekii waxa?
Wallaahi arrintaasi dhowr goor bay igu dhalatay, inkastoo maaragtay shaqadaydu ay tahay anu shirkadaydu casting house, shaqadaydu waxa weeyaan sanaacad. Waxaan u qaybiyaa dahabka dahablayaasha. Marka wixii aad sanacaynaysid in maaragtay dahablihii aad ka iibinaysid, jilmadle aad tahay, haddana suuqii tafaariiqdii way kuwa adag igu adkaatay inaan galo, sababtoo ah dee anigoo jilmadkii qaybinaya haddana dadkii iga iibsanaya aan diiq ku gasho suuqii tafaariiqdii. Taa waan maaragtay dib baan uga yaro joogsaday. Marka imika ahaan inkastoo igu dhalatay inaan maaragtay maalin maalmaha kamid a aan sid website aan furo oon wadanada Afrikaanka Aan u maxaa heday aan u furo in maaragtay dahab u gaara, matalan wax Jabuuti oo hidiyo dhaqankeenii iyo wax maaragtay Afrikadii aan jeclaaday mar inaan sanaceeyo. Haddana hawshii baa iska badan, shaqadiina xoog bay igu badan tahay. Talabaadna suuqan aan joogno Bruxelles maanta waa suuq maaragtay keligay baan ahay wax sanaacadda Yurub. Sanaacaddu waxay ku hadhay in Talyaaniga iyo maaragtay magaalo Anvers la yidhaaho Belgiga kamid oo, laakiin xaggan qaybtan kaleeto oo Flamoga luqadda Netherlandka lagu hadlo. Marka Bruxelles sanaacaddu way ku yar tahay. Marka halkaa keligay baan ahay in maaragtay in shaqadun way iga badan tahay. Marka hawl kaleeto oo siyaada ah iminka ahaan in uma jeedo inaan isku biiriyo, inkastoo maaragtay aan sugayo wiilkaygii inuu inankayga oo baryahan aan galay iskoolka oo i yara yimaado, shaqada yara barta, inaan sugayo inaan isagu waxaa laga yaabaa nin shabaab oo dhalinyar oo 20 jira weeyaan, inuu isagu markuu farsamada gacanta ku dhigo inuu isagu isballaadhiyo, yidhaa haddeed meelo waaweyn baan furaynaa, Afrikada iyo Jabuuti iyo dhulkii wax ka furaynaa, inuu yidhaaho way fiican tahay.
Oo isagoo hawsha halkii kasii
Isagu hawshii ka qaada oo ka
Muxuu ahaa go'aankii kuugu adkaa ee aad qaadatay?
Go'aankii igu adkaay aan qaatay in xagga shaqadayda miya mise?
Haa, shaqada.
Xagga shaqadayda. Wallahi go'aankii igu adkaa waxay ahayd marka ugu horeysa horta in halgan furitaankii aan meesha aan furtay, marka ugu horeysa furtay iyaa maaragtay wixii waa suuq waxaan joognaa dhul Yuruba, waxaan joognaa suuqa dahabkuna waa suuq Yuhuuddu ay ku badan tahay.
Waan gartay, waan fahmay.
Marka adigii oo in ajnabiya, in maxay ahaday muslina ah, in suuqii adkay bilowgii markaan furay suuqii waxaan lahaa way adkaan doontaa in dadkii dee maaragtay. Haddana wallaahi in dadka dhukan degani, gaaladan iyo maar dadka dhukan Yurubta degani, iyagu waxay eegaanoo shaqadii kalitegii wixii la siinay unba eegaan. Marka bilowgii odayaal way jirtay ii yimido oo nuskilo dahaba gacanta ku sito, oo markuu albaabka ii soo galay wejigayga arkay yidhi, "Hey, war ninkan maad bal u kaadi." Marka haddana markay maaragtay ay timid barashadii la is aaminay in shaqadii maaragtay. Laakiin bilowgii waa run oo bilowgii in waxaa jirtay in taayaroo maaragtay ajanabi ahaanta iyo diinta, laakiin iminka maanta 80% dadka in aan iga shaqey waxaan u sameeyay waxay u badan yihiin.
Okay, waan gartay. Kolkaa maadaama oo khibrad aad leedahay, dhalinyarta rabta inay ay bilaabaan ganacsiyo u gaar iyaga, maxaa tala siin lahayd?
Wallaahi waxaan odhan lahaa, mataqaanaa, dhalinyartu hadday waddankeennii ay joogaan iyo hadday dibad joogaanba, waxaan odhan lahaa in wixii aad jeceshihiin horta qofku waxaa ugu fiican qofka wuxuu jecel yahay uu ka shaqaysta. Subaxi markaad kacaysad waxa meelaad jeceshahay aad tegaysid, dee waa wax fiican. Wixii aad jeclay hadduu Ilaahay arsaaqad kugu darana kaba sii fiican. Marka waxaan odhan lahaa in wixii aad jeceshihiin horta raasada. Haddana waxa weeyaan maanta in Jabuuti haddaad joogtiin, haddaad dibad joogtiinba, Jabuuti ninka jooga xitaa dhalinyarta maanta Jabuuti jooga tijaaraddu u dhib yar tahay. Waxa weeyaan maanta wadankii maaragtay waxyaalo badan baa maaragtay dee facility badan baa yimiday. Marka dhalinyartu maaragtay in bayac mushtarku waa loo dhib yareeyaan u malayaa sidii beryahan dambe. Marka iyagu waxaan odhan lahaa dee intaad shaqo meel ka sugaysiin, dadaal iniguna wax samaysto, wax abuurta. Kuwa Yurub joogana waxaan odhan lahaa dadaalkiina intaa ka badiyo, oo markaad ajanabi aad tahayd Yurub aad joogtid, qofka reer Yuruba iyo adigu haddaad meel is wada taagtiin wax quraata wada tagtiin, dee kii Yurubka la baqaadanayaa. Marka adigu shaqadaadu waa inay noqoto ka badatid ood ka waa inaad ka xariifsanaatid ood ka horumartid. Marka waxa weeyaan dadaalkiinu waa inuu bato, waa inuu labalaab dadaalkiinu uu noqdo. Maxay ahaday anfacaadiina de marka dadaalkii aad samaysiin iniguna waad is anfacaysiin, waddankiinana waad anfacaysiin haddaad dibad joogtiin iyo haddaad waddanka joogtiinba.
Saciid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa ganacsade Saciid Axmed Ibraahim oonu waraysanayne. Daawadayaal, barnaamijkeenii waa gebagebo. Hadduu Alla yidhaahdo waxaan idiin daadahaynayaa anigoo Cali Casoowa. Hadduu Alla yidhaahdo intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum Cali.
Wacalaykum.